بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka nasri iyo gargaar ha siiyo xaggiisa ka ahaaday. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad khayr qabta iyo raxmad iyo nabadgelyo ha siiyo. Halkan dal iyo dadkoogan waxaan leeyahay tasirkul casir. Wuxuu idhi ninkii caano candha dameeraad galay. Waxaan daba joogaa maqaal baan ka jawaabay oo jawaab baa igaga soo noqotay. Master Kaarshe wuxuu yidhi, wuxuu awoodi waayey inuu weydiiyo Jaamacow, waxay Soomaalida ku mahmahdaa xaska usha ku dhufo, wixii ka ku jira iyagaa soo bixi doone. Muddo dheer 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 baynu isnaqaanay, sheeka wadaagna ahayn. Muddo hadda ilaa iyo muddo hadda laga joogo sannad cilinkaagii baan saari waayey. Markaa inaan muska ku dhufto usha waxa ku jira ana ka soo baxaan waan ku talagala, waayo meel aan kuu qaadaan garan waaye. Sida dabeel xagaadaad marna bari igaga timi, marna galbeed igaga timi, laakiin saaka warkaagu cadyahay. Jaamacow inaadeer, bikulli ixtiraam, anigoo ku ixtiraamaya, aqoonna aynu isu leenahay, nin warkiisa caddaysan waaye ma ihi. Anigu dan baanu xidhanahay, ninna ma xidhni, waynuna isnaqaanaa. Dan baanu xidhanahay, dan baan taageeraa, ama dal ha noqoto ama dad ha noqoto ama guud ha noqoto ama gaar ha noqoto, laakiin ninna uma xidhni. Oo maanta nin aad kelmaddaa odhan lahayd waxaad taageeraysaad caddayn kari weydi. Kelmaddaasi waa kelmaddii dhalinyarada waxaad ka soo xigatay dhalinyarada social media, hebel hebel buu shaqeeya adii baad ka soo xigatay. Laakiin adeerow, su'aal baan ku weydiinaya. Ninkii wuxuu ihi waa caano candha dameeraad galay, diinta iyo qabiilnimada kuu gashay Xasan. Dee baryahanba waa la sheegayay dad naturalize qaatay xagga qabiilka. Anuu qabaa'ilka Soomaaliyeed, iyadoo dadku wada Soomaali yahay oo hal family yahay, misna magacyuu kala leeyahay. Haddaad tidhi isku qabiil baanu nahay, taa adaa caddayn doona. Wuxuu idhi dabatada aad sheegaysid, laba nin baa isu gabiyo. Nin baa nin wuxuu ku yidhi, haddaan adiga dayr kuu xidhnayn maa degmada raacid. Arsaakii kale usoo jawaabo, wuxuu yidhi dabatada aad sheegaysid iyo dayrka noo xidhanba doodaas sixirtii aday kugu daboolaan. Adoon Soomaalinimo hadlaynin, ilaa Soomaalinimo umayna hadlayna, inagu niman isku qoysa baynu nahay, inaad tidhahdo Xasan isku qabiil baanu nahay waa dood macno kala yeelanaysa, adaana caddayn doona. Soomaali iyadu hal family ah oo iswada dhashay magacyay kala leedahay, ee goorta aad Xasan isku magaca qabiil noqoteen adaa caddayn doona. Waa midda labaad. Waxaa tii diinta Xasan laga dugsanayay meel kale laga waayey, dee waa caano candho dameeraad galay. Laakiin waxaan qabaa inaynu danteenna u xidhnaana ayna qof xidhnaan, ama sidaasaan aaminsanahay, inaynu danteenna u xidhnaano oo meesha danteennu ku jirto aynu raacno, miisaankeennu culaysiiyo, danteennu qeexnaato, wax la garanayo ay ahaato baan anugu ku talin lahaa. Waayo danta ummad danteeda lama garan waayo. Laakiin hadday arrintu noqoto anigu waxaasaan jeclahay, waa qaro kale. Marka inaadaro anugu dee lababa waa la yaabanahay. Inaad Xasanna isku qoys noqoteen waa arrin cusub oo baryahan badda magacyaa la bixinayay. Haddaad reer Hiraabka ku biirtay waa qaro kale. Waayo Xasan nin Hawiyaa baan u aqaanaa, adigana nin Daaradoo Dhulbahantaa baan ku aqaanaa. Marka haddaad tii isku qabiil baanu nahay, taasi waa qara cusub oo aanan meeshaba ka filin, laakiin adaa caddayn doono. Waa midda labaade, diinta aad Xasan ka dugsatay ee Soomaali weyn laga waayey, dee iyana waa ayaan raro kale. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa, waxaa sababta aan meediyaha u soo galay ee kuu mashingareeyey, kuu magacaabay, muddaan kugu wareersanaa, laakiin nin kasta oo aanu isku dad iyo dalnahay inaan meeshan ugu soo hagaagayo ogaado, waa aad baan arrintaa soo dhoweynaya. Marka adigana meelaan kugu soo hagaago waa ogaado. Marka halkaa ha inoo joogto. Haddaad Master Kaarshe wuxuu yidhi, wuxuu awoodi waayey inuu weydiiyo Jaamacow, waxay Soomaalida ku mahmahdaa xaska.
Usha ku dhufo, wixii ku jira iyagaa soo bixi doone. Muddo dheer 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 baynu isnaqaanay, sheeka wadaagna ahayn. Muddo hadda ilaa iyo muddo hadda laga joogo sannad cilinkaagii baan saari waayey. Markaa inaan muska ku dhufto usha waxa ku jira ana ka soo baxaan waan ku talagala, waayo meel aan kuu qaadaan garan waaye. Sida dabeel xagaadaad marna bari igaga timi, marna galbeed igaga timi, laakiin saaka warkaagu cadyahay. Jaamaca winaadeer, bikulli ixtiraam, anigoo ku ixtiraamaya, aqoonna aynu isu leenahay, nin warkiisa caddaysan waaye ma ihi. Anigu dan baanu xidhanahay, ninna ma xidhni, waynuna isnaqaanaa. Dan baan u xidhanahay, dan baan taageeraa, ama dal ha noqoto ama dad ha noqoto ama guud ha noqoto ama gaar ha noqoto, laakiin ninna uma xidhni. Oo maanta nin aad kelmaddaa odhan lahayd waxaad taageeraysaad caddayn kari weydi. Kelmaddaasi waa kelmaddii dhalinyarada waxaad ka soo xigatay dhalinyarada social media, hebel hebel buu u shaqeeya adii baad ka soo xigatay. Laakiin adeerow, su'aal baan ku weydiinaya. Ninkii wuxuu ihi waa caano candha dameeraad galay, diinta iyo qabiilnimada kuu gashay Xasan. Dee baryahanba waa la sheegayay dad naturalize qaatay xagga qabiilka. Anugu qabaa'ilka Soomaaliyeed, iyadoo dadku wada Soomaali yahay oo hal family yahay, misna magacyuu kala leeyahay. Haddaad tidhi isku qabiil baanu nahay, taa adaa caddayn doona. Wuxuu idhi dabatada aad sheegaysid, laba nin baa isu gabiyo. Nin baa nin wuxuu ku idhi, haddaan adiga dayr kuu xidhnayn maa degmada raacid. Arsaakii kale usoo jawaabo, wuxuu idhi dabatada aad sheegaysid iyo dayrka noo xidhan badoodaa sixirtii oo aday kugu daboolaan. Adoon Soomaalinimo hadlaynin, ila Soomaalinimo umayna hadlayna, inagu niman isku qoysa baynu nahay, inaad tidhahdo Xasan isku qabiil baanu nahay waa dood macno kala yeelanaysa, adaana caddayn doona. Soomaali iyadu hal family ah oo iswada dhashay magacyay kala leedahay, ee goorta aad Xasan isku magaca qabiil noqoteen adaa caddayn doona. Waa midda labaad. Waxaa tii diinta Xasan laga dugsanayay meel kale laga waayey, dee waa caano candho dameeraad galay. Laakiin waxaan qabaa inaynu danteenna u xidhnaana, ayna qof xidhnaan. Ama sidaasaan aaminsanahay, inaynu danteenna u xidhnaano oo meesha danteennu ku jirto aynu raacno, miisaankeennu culaysiiyo, danteennuna qeexanaato, wax la garanayo ay ahaato baan anugu ku talin lahaa. Waayo danta ummad danteeda lama garan waayo. Laakiin hadday arrintu noqoto anigu waxaasaan jeclahay, waa qaro kale. Marka inaadaro anugu dee lababa waa la yaabanahay. Inaad Xasanna isku qoys noqoteen waa arrin cusub oo baryahan badde magacyaa la bixinayay. Haddaad reer Hiraabka ku biirtay waa qaro kale. Waayo Xasan nin Hawiyaa baan u aqaanaa, adigana nin Daarooda Dhulbahantaa baan ku aqaanaa. Marka haddaad tii isku qabiil baanu nahay, taasi waa qara cusub oo aanan meeshaba ka filin, laakiin adaa caddayn doono. Waa midda labaade, diinta aad Xasan ka dugsatay ee Soomaali weyn laga waayey, dee iyana waa ayaan raro kale. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa, waxaa sababta aan meediyaha u soo galay ee kuu mashingareeyey, kuu magacaabay, muddaan kugu wareersanaa, laakiin nin kasta oo aanu isku dad iyo dalnahay inaan meeshaan ugu soo hagaagayo ogaado, waa aad baan arrintaa soo dhaweynaya. Marka adigana meelaan kugu soo hagaago waa ogaado. Marka halkaa ha inoo joogto. Haddaad reer Hiraabka ku biirtay, laa baasa, dhib uma arko. Rag badanoo hore oo kaa waaweyn baa galay. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa, halkaa inoo joogto.